Israa'iil oo soo bandhigtay hindiso cusub oo Maraykanku uu soo diyaariyey oo ku aadan in la dheereeyo wakhtiga xabad joojinta wejiga koowaad ee dagaalka Gaza. Haddaba Xamaas ma aqbali doontaa qorshahan u muuqda mid Israa'iil sidii ay rabtay loo diyaariyey? Faahfaahin baan idiin haynaa. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil ee xilka banaynaya oo shaaciyey hadal dadka Israa'iiliyiintu ay la fajaceen. Muxuu yahay hadalkaasi? Sheeko cajiib ayaan idiin haynaa. Netanyahu oo markii ugu horreysay qiray inuu helay xog ku aadan weerarkii Xamaas ay diyaarinaysay 7dii Oktoobar, maalintii weerarku dhacay habeenkeedii. Haddaba muxuu sheegay Netanyahu? Waan idiin haynaa arrintaasna. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF oo ka soconaya dhowr aag oo ka mid ah waddanka Suudaan. Dagaalka ugu culus ayaa ka socda magaalada Khartuum. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniin ba'an ku siiyey jabhadda PKK inay jebiso ballanqaadkii ay ahaa in ay hubka dhigayso. Britain oo khasnadda lacagta u furtay Zelenski kadib markii laga soo eriyey Aqalka Cad. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dagaalka waddanka Suudaan, dagaallo culus oo gacanta laiskula tegey oo faraha looga gubtay ayaa ka soconaya dhowr aag oo ku yaalla waddankaasi. Dagaaladan u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo weliba kuwa RSF ayaa xooggooda waxay ka socdaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku saakay ay soo tuurayaan ee la xiriira dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in 10 askari oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF in lagu dilay iska horimaadyo xalay ka dhacay xaafadda Xaaji Yuusuf ee ku taal bariga webiga Niil, xilli ciidamada dowladdu ay sii wadaan horumarka gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in ciidamada militariga Suudaan ay duqeeyeen goobo RSF ay ku sugnaayeen iyagoo adeegsanaya diyaarado iyo madaafiic culusa, taasi oo ka dhacaysay ama laga maqlayay Khartuum iyo Bara oo ku taal waqooyiga magaalada El Cubayd ee gobolka Kordofaan ee waqooyi. Militariga Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay horumar ka sameeyeen dhammaan jihooyinka bariga webiga Niil ee xiga caasimadda Khartuum dhankeeda bari, isla markaasna ay la wareegeen qalab carqaladeeyaha isgaarsiinta oo ay adeegsanayeen ciidamada RSF. Goobjoogayaal ayaa sheegay in habeennimadii xalay oo dhan la maqlayay madaafiic culus oo ciidamada dowladda ay ku garaacayeen goobo ay ku sugnaayeen RSF, gaar ahaan Khartuum iyo bariga webiga Niil. Dhanka magaalada El Fashir ee caasimadda gobolka Daarfuurta Waqooyi, warbaahinta cutubka shanaad ee ciidamada lugta ayaa sheegaysa in ciidanka RSF ay bartilmaamaysteen xarumaha militariga iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska loo yaqaan iyo madaafiic culusa, kadib markii RSF khasaare xooggan loo geystay dagaaladii dhacay maalintii Jimcaha. Gobolka Kordofaanka ee waqooyi ee Suudaan dagaallo culus ayaa ka soconaya. Ciidanka dowladda ayaa isku dayaya inay la wareegaan waddada isku xirta bariga iyo galbeedka dalka, taasi oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo gaadiidka dagaalka. Afhayeenka RSF Faatix Qurayshi ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku guulaysteen in dagaalkan ay caabiyaan ciidamada Suudaan, waxaana uu ballan qaaday, waa si hadalka u dhigan yahay, in dagaalkan ay ku guulaysan doonaan. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan dib ay isku soo abaabuleen ciidamada RSF. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa aad ugu jiray warka ku saabsan ururka PKK dagaalka kula jiray tan iyo 1984tii dowladda waddanka Turkiga oo hogaamiyahooda Cabdalla Öcalan oo xabsi ku jira oo ku baaqay in ay hubka dhigaan jabhaddu, isla markaasna ururka la kala diro. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrimahan ka hadlay, gaar ahaan dignin culus oo u jeediyey PKK. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa ka soo xigatay Erdogan oo leh waxaa loo baahan yahay in la fuliyo ballanqaadka kooxda PKK ee ahaa in ay muddo gaaban ku burburin doonto hubka ama ay ku dhigi doonto. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid haddii la carqaladeeyo jawaab adag xukuumaddiisu ay ka bixi doonto. Erdogan ayaa waxa uu yidhi, haddii ballamaha la sameeyey aan la fulin ama ay dhacdo iskuday dib loogu dhigayo fulinta ballanqaadyada ama la khiyaameeyo, waxaan sii wadaynaa howlgalkeenna ilaa aan cirib tirno argagixisada ugu dambayn. Waxaa intaasi uu ku daray madaxweynaha Turkiga, mar walba waxaynu u diyaarsannahay dagaal, gacan birah ayaa inoo diyaar ah haddii gacan furan oo nabadeed la qaniino. Cabdullah Öcalan oo ah hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta PKK ee xabsiga ku jira ayaa Khamiistii ku baaqay in ururka uu dagaalka joojiyo, la kala dirana dagaalyahanadiisa, isla markaasna laga fogaado dhaqdhaqaaqa militari oo suurtagal ah, kaas oo lagu bedelinayo nabad lala gaaro dowladda waddanka Turkiga. Sida ku cad warqadan uu gudbiyey siyaasiyiinta taageersan xisbigiisa ee ama ururkiisa ee Kurdiyiinta Khamiistii, Öcalan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah loo ambaqaado heshiisa nabadeed. Cabdalla Öcalan ayaa in ka badan 20 sana waxa uu ku xiran yahay jasiiradda Imarli oo ka baxsan magaalada Istanbul, waxaana warqadda uu ku xusay in loo baahan yahay in la qabto shir degdeg ah, kooxdan hubka ay dhigto. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegaysa in kooxda PKK dagaalka ay ku jirtay lagu dilay 40,000 oo qof oo iskugu jira shicib iyo ciidan tanii markii howlgallada ay bilaabeen sanadkii 1980-yadii. Kooxda ayaa doonaysa in gobolka Kurdiyiintu ay degaan laga gooyo waddanka Turkiga intiisa kale. Inkastoo ay socdaan dadaalada ka nabadda ah, haddana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay waxa uu bilaabay qorshe uu ku doonaya in lagu xalilo mushkiladda PKK, waxaana taasi ka timid kadib markii mid ka mid ah xulafadiisa oo lagu magacaabo Devlet Bahçeli uu soo jeediyey in Öcalan haddii uu ka tanaasulo rabshadaha xisbigiisa ama ururkiisa la kala diro, taa beddelkeeda xabsiga laga soo dayn doono. Öcalan ayaa horey laba jeer wuxuu u sameeyey baaqyo caynkan ah oo xabad joojina. Mid wuxuu ahaa horaantii qarnigan, kii kalena wuxuu ahaa sanadkii 2013-kii, laakiin dhammaanba baaqyadaasi ma aanay hirgelin, waxaana jira welwel weyn oo ku aadan in sidaasi oo kale arrintaasina ay ku dhammaato calaacaltima ka soo baxeen. Waa hagaag. Intiini la socotay wararkaygii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa bahdil iyo wejixumo iyo ceeb iyo fadeexad waxa uu kala kulmay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo kulamo kula lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba ku-xigeenkiisa JD Vance. Haddaba Zelenski oo caraysan ayaa maantay soo gaaray magaalada London. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Dadweyne aad u fara badan ayaa waxay dhoobnaayeen waddada tagta xafiiska Downing Street ama Number 10 ee laga maamulo dalka Britain. Ilaa xafiiska uu gelayay dadkiibaa u sacbinayay, calanka Ukraine baa la ruuxayay, calanka Britain, taageero ayaa loo muujiyey. Haddaba dowladda waddanka Britain ayaa xalay qasanadii u furtay Zelenski. Aynu eegna warbixin warbaahinta Britain ay qorayso. Zelenski oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada London ayaa durbe markiiba wuxuu la kulmay madaxda Britain, waxaana loo furay qaaradda maaliyadda, iyadoo la saxiixay xalay heshiis amaah ah oo 2.8 bilyan oo dollar Britain ay ku siinaysay Ukraine si loo xoojiyo difaaca military ee Kiev. Wasiirka maaliyadda ee Ukraine Sergey Marchenko iyo xogayaha maaliyadda ee Britain Rachel Reeves ayaa qalinka ku duugay heshiiskaasi oo muuqaal ahaan ay uga muuqdeen ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Amaahdan ayaa waxaa la sheegay in laga bixin doono dakhliga Ruushka hantidiisa ee ku xayiran wadamada Yurub. Ra'iisul wasaaraha Britain ayaa Jimcihii waxa uu ballan qaaday in uu siinayo taageero aan kala go' lahayn Ukraine, kadib markii dood adag oo ka dhacday Aqalka Cad madaxweynaha Ukraine laga soo saaray oo qadaadka laga soo qabtay Aqalka Cad, isla markaasna halkaasi uu ka soo tegey. Waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale madaxda wadamada Yurub kulan maanta ay yeelan doonaan laguna taageerayo Ukraine. Xitaa Kanada ra'iisul wasaaraheeda xilka banaynaya Justin Trudeau ayaa la filayaa kulankaasi inuu ka soo qayb galo. Arrimaha kale cajiibka waxaa ka mid ah Zelenski ayaa waxaa inta uu joogo UK wuxuu la kulmi doonaa boqorka dalka UK, arrintaasi oo lagu macnaya inay tahay taageero loo muujinayo Ukraine.